Magacayga waa Cabdulqaadir Axad Dhaqane. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aan ugu talagalnay in aan waraysi kula yeelano Doctor Cabdiqaadir Shire, Doctor Daaci, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida iyo aqoon-yahanada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Doctorka waxa uu ka mid ahaa kooxda amaba tiimka campaignka murashaxii Cumar Fatax. Waxaan waraysigan ku qaadaa dhigi doonaa guuldarada waxyaabaha keenay iyo waxa laga baran karo doorashooyinkan. Haye doctor, soo dhawow.
Aad baan u dhawahay walaal, aad baan kuu salaamaya adiga. Waxaan salaamaya dhammaan Somali National TV iyo dadweynaha naga daawanaya intaba. Doorashadii hadda dhacday maalinka Axaddii xaqiiqatan waxay u dhacday si wacan, waana waxay doorasho aad u kulul bay ahayd, u dhexeeyey xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ah. Waxaan coday, dad badan baa codayay, almost ilaa 140,000 oo qof baa codeysay. Oo sanadka hore yaan bilownay oo annaga haddaan nahay tiimka Cumar Faatax oo dee tartankii waxaa jira processo la maraa jirta iyo dee iyo qaabka marka la codeynayo codka la raadsanayo iyo campaigno iyo waxaa jirtay event badan aan soo qabanay. Marka it wasn't wax shala bilowda ma ahayn, wax soo socda bay ahayd.
Okay, qaab noocay u dhacday doorashooyinkan hadda midda u dambeysay ee ay ku tartamayeen Cumar Fatax iyo Jacob Frey?
Waxay u dhacday doorashadan waxaa jirta afar magaalo ka mid ah gobolkan Minnesota waxay isticmaalaan systemka la yiraahdo ranked choice isticmaalaan. Waxaa ka mid ah magaalada Minneapolis ka mid ah, Minnetonka, St Paul iyo magaalada St Louisburg ayaa ka mid ah. Marka magaalada Minneapolis waxaa codeysay ilaa 140,000 iyo xoogaa baa codeysay. Jacob Frey wuxuu helay 73,000, annagana waxaa helnay 65,000 baa helnay. Marginkan wuxuu ahaa 6% buu ahaa.
Doctor, waa laga guuleystay team managerkii aad ka mid ahayd ee Cumar Fatax. Maxaa sabab u ah guuldarada Cumar Fatax?
Okay, waxaa sabab u ahaa afar shay baa sabab u ahaa oo aan annaga xaqiiqatan aan dareensanahay, aan ogeyn. Waxa ay tan koowaad waxay ahayd dee markaan ku guuleysanay endorsementiga xisbiga in nalagala noqda annaga, oo xisbiga intay fariisteen ay yiraahdeen waa idin kala noqonay. Waa midaas koobayn u ahayd.
Goormay dhacda?
Waxay dhacday bishii Agost bay dhacday marka annaga endorsement laga noqday, laakiin
Laakiin doorashooyinka Mareykanka system ay ku dhacdaa. Maxaa keenay in xisbiga dhexdiisii Cumar Faatax in la sheego mar inuu guuleystay, haddana lagala laabto?
Horta xisbiga had iyo jeerba waxaa ku jira waa base qaybta. Horta waxaa aad iyo aad xisbiga ugu badan qaybta establishmentiga. Annaga waxaan nahay, waxaan ku soconaa fikradda progressiveka ah.
Maxaa loola jeedaa establish? Dadka aan aqoon u sharax.
Badanaa dadka pro businesska ah oo dadka corporateyada ku lug leh yaa badanaa ku lug leh qaybtan establishment, xilliga qaybta Laborka basically oo democratic ah. Laakiin annaga waxaana progressive, waxaan aaminsannahay in la helo dadka waxqabadkooda, dadka dabaqadooda hoosaha la kiciyo dhaqaalahooda, isla markaasna loo helo guryo ay degaan oo dee affordable inay helaan, waxbarasho tuition free inay helaan dadkaas. Marka barnaamijka siyaasadda anaga aan ka shaqeynayno as a progressive way ka duwan tahay kuwa kale. Marka taas xaqiiqda ayagana guddiga dhexe fariista xisbiga waxay waa kala noqonay. Waa factor. Waa factorka labaad ahaa waxaa governorka oo dee gobolka mas'uulka ah, Tim Walz, oo dee taageeray musharax naga soo horjeeday. Waxaa kaloo jirta senator oo aad loogu yaqaano oo dee matasha gobolka Minnesota oo dee Amy Klobuchar oo federal senator ayada naga soo horjeesatay. Afar waxaa ahaa corporate-ka, shirkadaha waaweyn oo dee business action groupka dhammaan way naga soo horjeesteen oo dee waxay dhaqaale badan ku bixinayeen Jacob Frey. Waxaa kaloo jira qolo Republican laftigooda ah ayaa jiray marka.
Waxaa laleeyahay murashixii Cumar Fatax positionkan inuu noqdo duq magaalo ma mateli karo markii loo fiiriyo si da hala dhaho ama siyaabo kale hala dhaha. Maxaa ka jirta?
Taa waa propagandada ay wadaan dadka naga soo horjeeda ay wadaan waaye. Waa senator waaye, waana nin ku dhashay dalka Maraykanka, wax ku bartay, xil adagna hadda sarena ka haya gobolka stateka, gobolka Minnesota. Waana nin u diyaarsan waaye inuu xilkan qabto. Waxaana ka dareemaysaa ololihii qaabka u socday, waxaad ka dareemaysaa dagaalka adagoo nala galay, waxaad ka dareemaysaa in dee intaan nala siiyo endorsement nalagala noqdo, waxaad ka dareemaysaa tirada coda soo baxday iyo in loo gudbiyo wejiga labaad oo doorashada inay dhacda ah, oo ah in la aado ranked choice, in la aado ah oo loo aado labada adag oo tartamayay, like Mr. Davis iyo Mr. Jazz Hampton, codadkoodii dib loogu noqdo oo la yidhahdo bal at least loo kala. Marka waa dareemaysa meesha aan keena bahasha. Marka waxaa cad inaan dadaalnay, waxaa cad inaan ku guuleysano quluubta dadka.
Inaan ku guuleysan oo aan rajeynayno mar labaad iyo mar saddex intaba inaan dee hawshan wax badan laga qaban doono.
Waxaad ka mid ahayd tiimka ugu firfircoon campaignka amaba ololaha Cumar Fatax. Soomaalida Minneapolis siday ugu codeen? Midda kale, waxaa la sheegaa inay Soomaalida ku kala jabtay. Maxaa sabab u ah?
Ma jirto Soomaali kala jabtay. Soomaali waxaa jirta qeyb waxoogaa numbers way jiraan oo u codeeyey Jacob Frey, laakiin 90% waxaa oran karaa waxay u codeeyeen mayorka, waxay u codeeyeen Senator Cumar Fatax u codeeyeen oo Soomaali badankood aadeen. Mayorka waxaa aaday waa wax yar bay ahaayeen u codeeyey because of waa mayor incumbent meesha joogay buu ahaa. Waxaana la socday wiilal kaloo, rag kaloo Soomaali ah aan naqaana la socday. Marka Soomaali ma kala qaybsamin meeshan, way ku midaysanaayeen. Waxaana cad inay u helayeen wiilka, waxa cad Senator Cumar Fatax inay u helayeen, waxaa cad inay soo garab istaageen, inay u soo bixin baa cad.
Laakiin waxaan leeyahay Doctor Daaci, markii hore ololihiinni inaad ololo ballaaran aadan sameynin oo aad dhulka isdhigteen maadaama aad East African Community iyo Soomaalida aad haysateen, maxaa ka jiro?
May, taa warkaas waa qaldan yahay. Annaga dhul ismaan dhigin, waa soconay. Waxaan sameynay almost waxaan garaacnay ilaa 150,000 guri baan garaacnay. Waa dareemi kartaa door knocking aan sameynay. Meel walba way gaareen waraaqahayaga, waa meel walba waa tagnay. Cid qof walba aan ku qancin karnayna ra'yigaga iyo isbeddelka aan doonaynana waan la hadalnay. Marka East African Community waa qayb ka mid ah wey, waa tiro number ah wey, waa codkooda wax bedesho wey. Ayagana wayna garab taagnaayeen, basic wayna nala shaqaynayeen. Hadda xaafadda Soomaalida ee degto ward 6, special la yirahdo qaybta precinct 63 la yirahdo, waxaa ka codeysay tirada ugu badan baa ka codeysay hadeertaan oo Soomaali una codeysay Senator Cumar Faatax. Mayorkana waa u codeeyeen, 180 qof baa codeysay mayorka. Annagana waxaan codeysay ilaa 1500 xaafaddaas keliya. Marka tiraan fiirisid, marka waxaad dareemaysaa xaafadaha kale la mid bay ahaayeen oo Soomaalida ay degan yihiin.
Baraha bulshada doorashooyinkan hadda dhacay, gaar ahaan duqa magaalada Minneapolis, Soomaali fara badan ayaa aad u falanqeynaysay. Qaar Cumar Faataxay taageersanaayeen, qaar Jacob Frey. Saameyn nooce idinku yeelatay baraha bulshada ololaha laga dhex waday?
Waa wax jira waaye. Ololahaas xaga ka jiray waxay ahayd dad YouTuber ah oo dee almost sidii TikTok ku shaqaysta oo doonaya view, isla markaas doonaya ummadda inay kala qaybiyaan, una soo maanguurinaya wixii dalkii ka jiray oo qabyaalada ahaa, rabaa inay keenaan ku abuuraan jiilalka meeshan jooga. Jiilalka inta jooga way ka fiyooween qabiilkaas. Waxaa la sheegay aad bay uga fiyoow yihiin, waana dad waana midaysan waaye. Baraha bulshada waxaa qabiilka laga sheegay inta kama jirin. Xaqiiqat waxaa lagu kala duwanaa keliya ra'yiga lagu kala duwanaa. Raggii la socday Jacob Frey waxay ku raaceen ajandihiisa ku raaceen. Annagana waxay naga soo horjeedeen ajandahayaga annagaan aaminsanayn. Marka wax dhibaataa ma lahayn, laakiin dee waxaan aaminsanahay barnaamijkii qabiilka ah la sheegay oo baraha laga wadaa, baraha bulshada laga wadaa, inaysan waxba ka jirin, dadka ka wadaana aysan matalin mujtamaca ku nool magaalada Minneapolis.
Maxaa laga baran karaa doorashooyinkan?
Doorashooyinka waxaan ka baran karnaa in heer aan gaarnay hadeertaan oo ah in Soomaali la arko oo kala ololeynaysa in la arko oo qaarkood ka ololeynaysa wiilkooda la arko. Waa mid waana heerka dimuqraadiyadda la gaari karo weeyaan. Marka laakiin dee annaga waxaan aragnaa had iyo jeer inaan guuleysanay, aan ku guuleysanay quluubta dadka Soomaaliya dhammaantooda, aan tusinay inay jirto awood sare, inay jirto xisbiga laftigiisa dhexdiisa. Way ogyihiin maanta awoodda jirta. Isku soo baxa almost aan gaarnay deficitka ugu dhexeeya waxay ahayd waa 6 percentage bay ahayd. Marka waad dareemi kartaa arrintaas waxay ku noqotay caqabad xisbiga dhexdiisa. Marka waxaan rajeynaynaa inay noqoto tusaale dadka soo socda Soomaalida kala tartami doona u noqoto tusaale ay raacaan, isla markaasna ay muujiyaan awoodooda kuna tartamaan kalsoonidooda.
Maadaama Cumar Fatax laga guuleystay, ma is leedahay 4 sano kadib wuu rabaa mar kale inuu u tartamo duqa magaalada Minneapolis?
Xaqiiqatan hadeertaan waa early in arrintaas hadda ka jawaabo, because hadda waxaan kasoo baxnay doorasho, hadda kasoo baxnay. Hadda waxaan ku jirnaa post election ku jirnaa. Taas waa fikir dadka qaarkood ay qabaan waaye, laakiin dee wax hadda muuqda hadda aan ku oran karaa, kaaga jawaabi karaa arrintaas hadda ma jirto. Laakiin waxaa jirta inay dee waxaa jira tartamo kale nagu soo socda oo ah tiimkayga Progressive qaar ka mid ah. Marka waxaan rajeynaynaa kuwaas hadda u diyaar garoobeynaa oo hadeertaan oo sanadka soo socda bilowgiisa qaarkood bilaaban doonaan.
Ugu dambeyn, maxaad kula dardaarmaysaa Soomaalida baraha bulshada, kuwa dibadaha, kuwa qurbaha guud ahaan iyo kuwa magaalada Minneapolisba?
Ku Minneapolis waxaan kula dardaarmayaa inay midoobaan oo sidii hore hadda ay yihiin sidaan ay kusii socdaan.
In garab istaagaan mar walba qofka walaalkooda oo tartamaya, inay codkooda siiyaan, because halkii codba waa mas-uuliyad weeye. Hal cod waa muhiim weeye. Hal qof oo hal cod meel naga mara waa ku dhibaato qofka walaalkaa tartamaya. Marka waxaan ku boorin lahaa qof walba oo Soomaaliya oo ku nool magaalada Minneapolis ama stateka Minnesota dhammaan inaa u codeysaan. Two reasons ugu codeynaysan: Kow, waa qof aad dee la xisaabtami kartid wey, inaad arki kartid, la kulmi, waxna ka qaban kartid. Labo, waa qof muslima oo walaalka ah waaye, waad dareemi kartaa marka waxa meesha ka socda, waadna ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa fadlan istaageera, isgarab istaaga. Wixii fikirkood waa la xalin karaa. Wax kastoo jira khilaafaadna dee waa miiska lagu xalin karaa wada hadalka.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Doctor Daaci. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiqaadir Shire, Doctor Daaci, oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, kana mid ahaa kooxda u ololeynaysay doorashada Cumar Fatax. Aadaan kaaga mahadcelinayaa.
Aad baa mahadsantaa.